Taas waa xaqiiqo. Ani iga soo bilow, anigan kula hadlay, 10 cunug baan kaligay korsaday. Laabtaan ka xaragoodaa, dalkaygii baan ogahay, caruurtaydii baan ogahay, ilmahaygii baan korsaday. Anigana gabdho badan oo sidaydoo kale u korsado oo sa usoo istaagaa jiro, oo aniga iga sii fiican, kuwa weliba aniga iga sii sarreeyaa jiro. Waana u ogolahay in aniga layga saramaro, in aniga layga fiican yahay, in aniga layga qurux badan yahay, in aniga layga karti badan yahay, in aniga layga geesisan yahay, in aniga waa ogahay, waa u ogahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, garanaysaan, gabdhuhu waxay hayaan waa lafdhabar. Gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabar, lafdhabar waa tiirka lagu taagan yahay ee nolosha. Qaar waxaan arkaa gabdhaha wax ka sheega, ma ogtahay, oo rag ahoo inta halkan soo istaagaan gabdhaha wax ka sheeg sheegaan arkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulqaadka ay hooyo Soomaaliyeed leedahay nin yeelan karaa inuusan Soomaali ku jirin yaan aaminsanaya aniga. Gabdhaha Soomaaliyeed dulqaadka, kartida, shaqada, wanaagga, sabarka, siday u dulqaataan, siday u sabraan, siday u xishoodaan, siday cadkooda hataa inay soo dhacsadaan way ka xishoodaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, gabdhahana gabdho fara badan oo dayacan oo aniga sidaydoo kale ahna way buuxaan. Ma ahan inaan aniga keligay single ahay, ma ahan inaan aniga keligay carruur la iga tegay, ma ahan inaan aniga keligay ilmo korinaayo, ma ahan, ma ahan. Waa layla qabaa, keligay kuma ihi, keligay kuma ihi. Waa layla qabaa inaan hooyo keligeeda ahay oo ilmo korsatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaana gabdhaha waxba laga sheegin. Intaana waxaan leeyahay ragga usoo xaydxayto dumarkeenna sharafta badan, kartida badan, wanaagsan, qiimaha badan, garaadka badan, shaqada badan, sabarka badan, inaanan loo soo xaydxaydanin ee aan la xajiimaynin ee aan la dhibaataynin gabdhaha Soomaaliyeed, oon la caayin, oon la aflagaadaynin, ee aan la soo weerarin. Anigu waxaan arkay gabdho markii la ogaaday inay caruurtii koriyeen loo soo qalab qaatay si looga hadleeyo ilmaha oo loogu diro waa hooyadii shalay, waayaa hooyadii shalay dayaca ku soo korisay ee tii aabbaha iyo tii hooyadaba isla qabatay, ee soo kufkuftay, ee soo dhacdhacday, ee yaanyo xirxirtay, ee goobaysay, ee wax walba u samaysay ilmaheeda dartood u samaysay. Mar allaana iyo markii la ogaada ilmihii inay koreen, in bannaanka loogu soo baxay si loogu diro hooyadood. Ilmaha waxaan leeyahay soo koray ee dhowriyo 20 jirada ah, waad og tahay cidda ku soo korisay. Ilmahan markaa la hadlayaa, waalidiinta halkaa ii dhig. Dadka waaweyn ee dhowriyo 20 jirada ah ee hooyooyinku kusoo tiil iyo tacabeeleen, single-ada ah, yaan lagugu dirin hooyadaa. Ha yeelin in hooyadaa lagugu diro. Saddexeeye qof, Soomaalida waxay tirahdaa, qofaan kuu furay iyo kuu rarin. Nimaan shalay markaad saqiirka ahayd eed silacsanayd, eed korriinka u baahnayd, nimaan shalay waxba kaa ogeyn, oon xanuunkaaga ogeyn, oon caafimaadkaaga ogeyn, oon jiradaada ogeyn, ee meeshaad ku baahsan tahay ogeyn, ee waxaad u baahan tahay ogeyn, waxba kuu qabanin shalay, maanta yuusan kugu dirin hooyada. Hadda warkayguma idin dhacay? Soomaali guud ahaan jamac baan ula hadlayaa, aniguba aan iska bilaabe. Yaana hooyadaa lagugu dirin, yaanan waalidkaaga lagugu dirin. Waalidku waa very, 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 very important. Waa waalidka haddaad waalid haysato waa ma garanaysa. Maanta arrimo badan baan taabanaya. Siyaasadda waan ka leexday because waa ugu talagalay. Siyaasadda waan ku daalay. Arrimo kaloo fara badan oo fara badan oo fara badan oo in laga hadlo loo baahan yahay baa jirto. Hadda waxaan ku arkay miidiyaha gabar ninka la yidhaha Daahir Calasow uu soo qaatay.
Hooyadeed bay dharka usoo dhigatay. Waad aragteen baan u malayn maamada xadka kasoo qaylinaysa oo ayadoo xajinaysa soo qaylinaysa oo Daahir Calasow uu maxay talo uu fashilaayo qoysaskii. Daahir Calasow baa maxkamad u noqday qoysaskii Soomaaliyeed. Daahir Calasow nin la yiraahdo ayaa wuxuu u noqday maxkamad. Bartaasaa lagu googoosanayaa waalidiinta. Shame on you baan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee intay ordaan hooyadoo dacwo ka ah. See u dacweysaa hooyada? See hooyada u dacweyn kartaa? See aabbaha u dacweyn kartaa? See waalidkaa u dacweyn kartaa? Wayba ku dhaleene. Hooyada iyo aabbaha see u dacweyn kartaa oo uga dacwoon kartaa? Gartooda gar, gardaradooda gar. Waalidka ha laga leexdo, waalidiinta ha la daayo. Aniga waalidiinta in la iga taabto ma jecli. Aniga waalidkaan jeclay, aad baan u jeclay waalidiinta. Weliga iyo Allahi adduun intaan saaranahayna waa maraan sixranahay, mar aan waalid anuu wax ka sheegaya haddaad i aragtaan. Aniga hooyada iyo aabahay baan adduunka ugu jeclaa. Haddana way dhinteen. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Intay waalidkooda dhinteenna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Ma garanaysaan? Waalidiinta ha laga leexdo. Waalidiinta ha ka dacwoonin. Hooyada ceeb weeye inaad hooyadaa ka dacwootaa. Hooyadaa way kugu soo dhimatay, way kugu soo tiiliya tacabeesh. Hooyadaa way ku jeceshahay. Hooyada xumaan kuuma rabto. Hooyo waa macaan. Hooyo waa qofkii hooyo haysta nasiib buu leeyahay. Weliba siiba aabbaha iyo hooyada. Hooyada important ah, very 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 important waa hooyada. Hooyadaa ka oysiinin, hooyadaa ka oysiinin waa ceeb. Gabdhaha Soomaaliyeed isku xishooda. Gabdhaha intay Daahir Calasow u tagaan hooyada oo macaan, hooyo macaan baa la dhahaa. Hooyo waa hooyo macaan, hooyo waa hooyo macaan, hooyo waa hooyo macaan. Alla ninkii nasiib laba hooyo haysto. Ilaah, hooyaday maxay igu noolaan weyday maanta aniga? Ilaahayow, hooyaday maxay igu noolaan weyday maanta? Hooyada way dhimatay, qabrigay jirtaa. Hooyadu waa macaan. Nasab kaamilaa tahay maalintay hooyadaa nooshahay, nasab kaamilaa tahay. Waad ogtihiinoo gabdhaha waxaa la yidhi gabadhii hooyadeed ka dhimata gabdhaha kale ka bahal weyn baa la dhihi jiray. Ma aqaan, ceebta waa iska kaa raaraadsanaysaa hooyada hadday dhimato, laakiin hadday hooyadaa nooshahay way ku difaacaysaa. Derbi bay kuu tahay, derbi bay kuu tahay. Laguguma soo xadgudbi karo, laguguma soo degdegi karo. Maalinkay hooyadaa sareeda saaran tahay ceeb kuuma ogolo, cay kuuma ogolo, way ku subkaysaa, saasay kuu subkaysaa. Hooyadu waa qaali, hooyadu waa sharaf, aabbuhuna waa la mid. Aabbayaal wan wanaagsan baa jiro oo sharaf badan oo qiimo badan oo qalbiga kuu qaboojinayo. Anigu inaan ragga aan dhinac u buusayo ha u malaynina, laakiin labadooda hooyo, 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 mar saddex jeer markii la dhahay yaa markii afraad aabba la dhahay oo waad ogtihiin. Anigoona wiilashana ku xadgudbaynin, aabbayaasha anigoon ku xadgudbaynin oo waxba u dhimaynin, waxaan leeyahay gabadhii hooyadeed usoo istaagta, isku soo qaawisaa, walaalay macaana, inkaar isaga baqa. Gabadhaa hadda caruur bay leedahay, Daahir Calasow u tagtay ee hooyadeed xadka ka ooyeyso. Waad aragteen Soomaaliya, waad ka dharagsantihiin. Daahir Calasow baad dhagaysataan oo maxkamad idiin ah. Halkaasaa ceebtiina waxay taallaa Daahir Calasow agtiisii taallaa. Ku shamuumtaanood 50,000 ku daawataan, 50,000, 50,000 oo life halkaasaad ku daawataan. Maxkamadiinu waa Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow baad ceebtiina ka eegi doontaan. Ilaahu Daahir Calasow ilma aan dhala hayga geynin, oo Ilaahayow hooyo kasta cunugeeda ha ka geynin. Ilaahu Daahir Calasow, Ilaahow cunugaan dhala hayga geynin. Hooyooyinka waalidiintana midaan leeyahay, u naxariista awlaadiina oo la sheekaysta. Awlaadiina u naxariista oo la sheekaysta. Waan ku dheeraaday, maxaa yeelay arrimaha qoyskan galay waa arrin loo baahan yahay oo very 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 important. Waa arrintaan ka hadlayo ahey, arrintaan ka hadlayo aan taabtay ee hadda aan ka hadlayo waa arrin loo baahan yahay, waa oo in laga hadlo loo baahan yahay. Dhinac kasta waa ka baaba'na innaga haddaan Soomaalinahay. Daahir Calasow ceeb badan baa taallo. Daahir Calasowna waxaan leeyahay, Ilaahay ka baq walaalow, walaalow, Ilaahay ka baq. Kuwo waad caawisaa, waaban kuugu duceeyaa, kuwo badanood caawisaan arkaa, laakiin inta aad ceebaynaysaa badan, inta aad ceebaynaysa ayaa badan. Walaalow macaanow, ceebtu waa foolxumo. Laba is dhashay, laba isqabto, laba ilmo isu dhashay, laba walaalo ah, waxyaalaha yaqyaqsiga ah ee ceebta adduunka ugu weynay qofku weyn marada kaga dhacdaa waa laba isla dhalatay, waa laba isdhashay.
Waa labo, maxay ahayto, isu dhaxday oo nin iyo naag isu ah oo isceebayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ilma adeerayaalow, isku xishooda. Ilma adeerayaalow, isku xishooda. Ee gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Dadka Daahir Calasow isku sii daynayo, aqli kugu filan ma lihid miya adiga? Adiga hooyaday aniga markaan ka dacwoonayo, hooyaday macaan intaan taleefon ka waco maan ooyo oo maan ooyo oo iraahdo, "Hooyo macaane, hooyo, hooyo, gabadhaadii soo miihi, hooyo soo ima dhalin." Ayadaaba nixi hooyo. Markii intaa la dhaho wayba jiriracanyoonba, wayba ooyin, way kula ooyin. Anaa og, maqraati baan ka ahay. Hooyadaa haddaad intaad wacdo, waa bini aadan baa layahay, carab iyo ilkaa iskugu dhow, waa la isqoomaa. Laakiin hooyadaa intaad ka dacwoota, facshir ee ceeb la soo istaag miidiyaha. Ceebtaadoy kow ogtahay kun lama ogeysiiyey, Soomaalidu tiraahda. Ceebtaadoy kow ogtahay kun lama ogeysiiyo, waa lagu habaari. Ceeb weeye hooyadaa inaad ka ohisiiso, hooyadaa inaad ka qaylisiiso, hooyadaa inay xadka kaasoo habaarto, hooyadaa inay hah ku tiraahdo. Gabadhaa ilmay dhashay, waa gabar ilmo dhashay. Gabadha Daahir Calasow u tagto ayaantaan la wadwaday, gabadha ayaantaan la wadwaday oo Daahir Calasow u tagtay waa gabar caruur leh weeyaan oo 30 jir ah, siday hooyada sheegaysa weeyaan. Miidiyahan ku dhex arkay anig, waan yaabay. Ilaahow ceeb ha noo dilin, Rabbi raxmaan. Marka waxaan leeyahay, shame on you.